Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin awaamiir cusub oo dhinaca ammaanka la xiriira oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale qorshaha lagu dardargelinayo barnaamijka higsiga sanadka 2016. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya markii uu soo dhammaaday ayaa afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli sheegay in wasaaradda amniga gudaha ay soo gudbisay qayb ka mid ah baaritaanadii lagu sameeyey qaraxii 20-kii bishan ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay kooxda argagixisada ay Al-Shabaab geysatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda amniga gudaha ay soo gudbisay qorshe cusub oo la xiriira ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda, kaas oo uu sheegay in saameyn uu ka yeelan doono hoteelada, ganacsiga, shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda.
Haddii aan ku hormaro dhinaca amniga, waxaad la socotaan in guddiga amnigu ay baaritaano iyo shaqo fara badan ay ku jiraan oo qayb ka ah sidii loo soo gebagabayn lahaa baarista la xiriirta dhacdadii ka dhacday hotelka Central ee magaalada tan Muqdisho, oo muddo 2 isbuuca hadduu Eebaha awoodda laheedmo ay kusoo bandhigi doonaan. Laakiin guud ahaan marka la eego natiijooyinka hordhaca ah, inkastoo aanay dhammaystirmin, waxa ay tilmaamayaan in qaraxaas runtii uu ahaa mid laga qorsheeyey gudaha hoteelka, islamarkaana ay aada iyo aada u maleegtay haweeneydii halkaasi isku qarxisay, Luul Axmed, oo hoteelkaasi muddo ka shaqaynaysay, islamarkaana runtii waxyaabo fara badan ka dhex qabanaysay gudaha hoteelka. Baaritaankaas iyo wixii guud ahaan ka soo baxa oo dhammaystiran, hadduu Ilaahay idmo, guddiyadaas dowladdu ay u saartay ayaanu ka warsugi doonaa. Laakiin marka la eego wasaaradda amniga, runtii waxa ay aada iyo aada ugu howlaneed arrimaha ay ka mid yihiin in qaab siyaasadeed la xiriira sugitaanka iyo hubinta amniga ay soo bandhigaan. Waxa uu saameyn doonaa amniga hoteelada, amniga goobaha ganacsiga ah iyo goob kasta oo laga shakiyo oo wasaaraddu haddii Eebbaha awoodda lahidma ay soo bandhigi doonto si guud ahaan amniga.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii loo sameyn lahaa gurmad dheeraad ah oo ku saabsan dadkii ku dhaawacmay qaraxii argagixiso ee ka dhacay Central Hotel ee magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay afhayeenka xukuumaddana, qaar ka mida dadkaasi loo qaadi doono caafimaad dibadda.
Wasaaradda caafimaadku waxaa marka ay ka shaqaynaysay maalmahanba inay tiro dhab ah ay ka keento dadka ku jira cisbitaalada Madiina, Digfer, Daarushifa iyo Keysaney, oo ahaa meelihii ugu badnaa ee dadka loo qaaday. Haddii tusaale ahaan aan fiirino cisbitaal Madiina oo kale, tirada guud ee la geeyey waxay ahayd 27 qof. Inta la daweeyey ee ka baxay cisbitaalkaas waa 17 qof. Qof ka mid ahaa waxaa loo wareejiyey cisbitaalka Digfer. Ilaa iyo hadda marka la eegana wax jiifa ma lahan, oo waxaad moodaa inay ka wada baxeen dadkii halkaas la geeyey. Hal qof oo dhimasho ah ayaa jiray, Allah u naxariistee. Sidoo kale isbitaalka Digfer dadka loo qaaday 19 qof ayay ahaayeen. Inta la daweeyey ee isbitaalkaas ka baxda 12 qof oo dadkii dhaawacmay ayay gaarayaan. Inta hadda jiifta isbitaalka waa 7 qof. Inta dalka wax looga qaban waayena waa 7 qof. Marka dadka caafimaadkooda wax looga qaban waayo cisbitaalladaas aan sheegay, hadduu Ilaahay idmo, waxaa jira caafimaadkooda in la geyn doono cisbitaallo ku yaala dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowlado kale oo hadda meel fiican wadahadaladooda ay marayaan.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya inta uu socday ayaa laga dooday qorshaha xukuumadda ee sanadka 2015 iyo 2016 oo ay xiriirin doonto wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, sida lagu go'aamiyey shirkaasi golaha wasiirada.
Waxaa kaloo aada iyo aada looga hadlay oo maanta waxyaabihii runtii la go-aamiye ka mid ah in wasaaradda qorsheynta ay noqoto wasaaradda xiriirin doonta dhammaan hay-adaha dowladda, gaar ahaanna marka laga hadlayo maareynta iyo hagista deeqaha bulshada caalamka, si looga taxadaro isbarbaryaaca mararka qaarkood ku dhici kara wasaaradaha, oo wasaaraddaas qorsheyntu ay noqoto midii guud ahaan baahiyaha jira ay wasaaraduhu usoo gudbin lahaayeen, iyana ay u gudbin lahayd hay-adahaas deeqaha bixiya ee caalamka waxa wasaaradahaas ay doonayaan, si markaa baahida jirta ay u marto oo keliya hal dariiq oo isbarbaryaaca laga gudbo.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay hor yaalaan howlo badan oo la xiriira higsiga dowladda ee sanadka 2016 ee Soomaaliya doorashooyinka lagu gaarsiinayo ayaa shirarkaasi golaha wasiirada xoogga ku saareysa sidii arrimahaasi loogu guuleysan lahaa oo Soomaaliya ay uga dhici lahaayeen doorashooyin xor ah, inkastoo ay jiraan shuruuc badan oo looga fadhiyo xukuumadda in ay soo saarto. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.